Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara waan ku eegano qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn oo dhowaan howlo shaqo ku yimi Buuhoodle oo booqday xarumo muhiima oo ku yaala Buuhoodle. Qurbajoogtan ayaa waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Xasan Abgaalow iyo Doctor Cabdiwahaab iyo aqoon-yahan Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf oo labadaba ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddanka Maraykanka. Waxaana uu qurbajoogta lugta ugu horreysa ee ka bilaabeen isbitaalka weyn ee dhimirka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen maamulka gacanta ku haya cisbitaalkaasi oo uga horeeya Jaamac Xasan Cabdi iyo weliba Macaw Axmed Cali oo labadaba ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha cisbitaalka dhimirka ee ku yaala bariga magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxay kormeereen warshada biyaha macaan ee Buuhoodle dhismeedu ka soconayo, waxaana warbixin ka siiyey Jaamac Xasan Cabdi oo isagoo gacanta ku haya dhismaha warshada qurbajoogta. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen xarunta agoonta ee Buuhoodle, waxayna kormeereen dhismaha xaruntaasi agoonta. Lugtii ugu dambeysay waxay ku tageen Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, halkaas oo indheindheeyeen xarunta jaamacadda iyo weliba baahayaha u baahan tahay. Waxaana warbixin ka siiyey guddoonka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Waa cisbitaalkii dhimirka ee dadka dhimirka leh magaalada Buuhoodle. Waxaynu maanta kusoo dhaweynaynaa wafdi ka yimi dibadaha deegaanka. Waad arkaysaan maaragtay. Marka waxay jeclaysteen maadaama ay bal arrinkan cisbitaalka ay hore dhaqaale ururintiisa iyo dhaqaale bixintiisa uga qayb qaateen, bal inay indhahooda kusoo arkaan waxa qabsoomay. Cisbitaalka guud ahaan waxaa hadda noo dhisan afar hool oo dadka patientka loogu talagalay, dadka bukaanka ah, iyo saddex qol oo xaggan hore aad arkaysaan. Waxaa qabyo ah markaa laba qol baan rabnaa insha Allah mustaqbalka laba qol laga dhiso. Saddex qol, Waa labo.
Maya, halkan waa labo. Iyo qol.
Mid waa farmasi, midna waa bakhaar. Waad aragtaan gidaarkii un baa dhisan, laakiin dhismihii wax kale oo maarata asaasi ma jiraan. Halkaana waxaa laga dhisi doonaa insha Allah haddii Ilaahay uu waxayna siiyo, wayna siinayaaye, meeshii cuntada lagu karin lahaa, waa jikadii ama madbakhii. Guud ahaan isbitaalku waa saas weeye.
Isbitaalku waa qol.
Deerkiisa guud waad aragtaan, waa wareegsan, laakiin ma sbirsana. Isbitaalku hadda rinji ma laha, ma qalabaysna, wax qalab oo yaalla ma jiraan.
Qol baa dhisan iyo afar musqulood.
Iyo afar musqulihii, lix musqulood, afar ragga iyo laba dumarka ah waa dhisan. Berkadu waa leeyahay cisbitaalku dhul wanaagsan oo environmentgiisu aad u fiican yahay ku yaallaa, dhul bannaan buu leeyahay wanaagsan in leeg ah oo xagga bariga ka xigta, dhul hadda iib lagu doonayo oo dhinaca galbeedka ka xigta oo ilaa maaragtay imse balood weeye dhulkaas?
20.
Ilaa 20 balood mustaqbalka u baahan yahay baa jira. Dee xaaladda guud ee cisbitaalku waa saas. Wixii faahfaahinaan ka tegana guddoomiyaha cisbitaalka Macaw Axmed Cali.
Gaarsii.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Intaa walaala uu yidhi Jaamac baa warku ku dhan yahay, laakiin cusbitaalkani dee waana qabiyo. Annagana markii dhinacayaga la eego, dee inuu maanta noo dhammaaday cusbitaalkii iyo didiilo fiican baan ka qabnaa inuu insha Allahu aan gaadhno xilligii aan ugu talagalnay in cusbitaalkan oo wixii loogu talagalay ama manficii loogu talagalay inuu soo celiyo, manfac inuu soo celiyo oo dadkii bukaanka ahaa ay ka faa'iidaystaan nolol iyo caafimaad ahaanba. Cusbitaalku sida aad arkaysaan afar hooloo waaweyn oo hoolka ugu yar uu yahay 12 mitir, 8 mitir buu ka kooban yahay, ka ugu weynina uu yahay 8 mitir, 18 mitir. Sidaa uu walaala sheegayey, lix suuli oo afar ragga ah iyo laba dumarka ah buu leeyahay. Dhul baa bannaan, saddex xafiis buu leeyahay oo loogu talagalay serviceka cusbitaalka. Qolalkii serviceka waxaa ka dhiman qolkii waardiyaha iyo qolkii farmasiga iyo qolkii bakhaarka daawada iyo jikadii. Afarta qol baa dhiman. Dhulkoodiina waa aragtaan, waa bannaan yahay. Berkedii iyo qolalkaasu waxaa hadda diyaarka ahi dhammaan caddayn mooyaane wax kaloo ka dhiman ma jiraan. Laakiin inta qabyada ah baa ee aan la bilaabinba wareeggan sare mooyaane. Dee cusbitaalku waana qabyo, waana dhadhow yahay. Insha Allahu cid kasta oo hadda nala joogta iyo cid kasta oo naga maqan, injineerku wuxuu yidhi waxaa ma idinka soo gaadhay madaxweynaha?
Macalinka.
Macalin Abgaalo wuxuu yidhi wax ma idinka soo gaadhin oo adiga iyo saaxiibada waxba nagama soo gaadhin baan ku nidhi. Marka iyagana waa sugaynaa insha Allahu, isaga iyo saaxiibadiisba. Isagaana dee saaxiibadii sheegi doona. Marka kusoo dhawow, kusoo dhawaada insha Allah. Cusbitaalkii waa cusbitaalkeenii, waa cusbitaalkiini, waa cusbitaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bini aadamku haddii uu Wixii uu ka gaabiyo uu sheegan waayo waa balaayo adduunka. Horta waxaad samayseen wax weyn weeye, wax aad iyo aad u ballaaran weeye. Dadku waa loo baahan yahay, dadka dhimirka waa in wax loo qabto. Waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed dhibta ugu dhacday waxaa ka mid ah ugu weynaa laba shay. Waa dadka dhimirka ah naxariis la'aanta ay u gelayeen, aan loo dulqaadanin, ee carruurta lagu fasaxayey, ee dad waaweyn oo aqoon leh oo aqoon diimeed leh oo aqoon madani leh ay arkayaan qof waalan oo Allah sidaa ka dhigay oo ciyaal cayrsanayo, dhagax ku cayrsanayo, ka celin kari waaye. Waa masiibo weyn weeye. Ta kale ee iyagana ay carruurtu saa u disho ee dhagax kala daasho waa eyda. Hadda nin baa lagu jannaysiiyey ey ooman inuu ma taqaannaa biyo siiyey. Marka maxaa aadami dhib qaba aad u malaynaysaa? Marka wax weyn baad samayseen, wax weyn baad qabateen, Alla ajarkeeda idinka siiyo. Annaguna wuxuu odhan jiray naxariistii jannaha siiye Ilaahay Sheekh Yunis, lakala dheeree orodsa maaha markuu rabo inuu fundraising sameeyo. Markaa lakala dheeree orodsa maaha. Haddaanu soo ruclayno oo soo gaadhana waa dhici kartaa. Waxay haddaad doonaysaa inaan madaxweyne ku-xigeenka sheego, waa sheegaya, waa sheegaya. Haddii lagu riixayo waa sheegaya. Madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenkana wixii uu bixin karo wuu bixinaya. Anaa iminka ballan qaaday ya wax allaala wuxuu bixin karo inuu bixiyo anaa ballan qaaday.
Maasha Allah.
Warkaa markaan u geeyo inuu soo diro. Ay idinkana Alla khayr idin siiyo.
Intaa kadib xubnahan qurbajoogta ahi waxa ay booqdeen warshada biyaha macaan ee Buuhoodle dhismaheedu ka soconayo, waxaana warbixin ka siiyey Jaamac Xasan Cabdi oo isagu gacanta ku haya warshadaasi. Warshadan ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa inay soo saarto biyaha macaan, waxayna u gudbeen xarunta agoonta ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaas si wada jir uga hadlay Brofesor Maxamed Xasan Abgaalow iyo Cali Mas oo labadaba ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, waxayna ku baaqeen in loo baahan yahay in la dhammaystiro xarunta agoonta ee Buuhoodle.
Halkan kelmad ku dhahay in yar, kelmad yar ha halkan waxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaynu nimid meeshii agoonta uu u waday Cabdinuur oo Muuse, Maxamuud oo Muuse, oo ah dadaal shaksi ah. Shaksi waxaa naloo sheegay inuu markii dhaqaaqi waayey uu guri weyn uu ku lahaa Xamar uu soo xaraashay. Hadda reer Buuhoodlow dad baa dowladda haya hadda oo masruufa oo dowlad dhan ku dagaalama. Idinkuna wixii mashruucaad aragteen mid walba waa qabyo, midaa wax ka qabateen male. Naanaadii aynu qurbaha la joognayna waynu ogeyn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa calma soo wartaa howlaha.
Howlaha ka soconaya gobolka Cayn, gobolka Cayn 100% waa wanaagsan.
Sheeg.
Maanta waxaanu soo kormeernay isbitaalkii dhibirka, agoomaha, xarunta agoomaha. Arrintaasoo aan u dhabagelayna hawsha ka soconaysa oo looga baahan yahay duruufo badan oo ay ka jirto gobolka Cayn. Arrimaha waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo inaanu soo gebagabayno. Qurbajoog iyo madaxda dowladda nooga timi. Go'aanka waxaanu gaarnay inaanu iska dedejino oo baahi weyn baa ka jirta xagga dhibirka iyo xagga agoomaha. Marka waxaanu doonaynaa walaalaha iyaga gobolka Cayn u dhashay iyo wixii Soomaaliya arrimaha khayr ka doonaya inaan soo waa adeerkin Cali Mas oo iigu soo dhoweynaya xarunta agoomaha, iigu soo dhoweynaya ee gobolka Cayn. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii qurbajoogtan waxa ay booqdeen xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka sare ee jaamacaddaasi Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ka warbixiyey. Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle waxaa booqasho ku tegay aqoon-yahan Cabdiwahaab.
Caawa ay taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad 2016, habeen Axad ah, waxaa soo booqday Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda Buuhoodle Mudane Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf iyo Professor Maxamed Xasan Maxamuud Abgaalo oo ka mid ah qurbo joogta u dhalatay gobolka Cayn ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Run ahaantii waa marti aada u qiimo badan oo sharaf leh. Waa akhyaartii ka qayb qaadatay jaamacaddan asaaskeeda iyo hawl iyo socodkeeda, hawl badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ku bixisay. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo dhaweyno, kusoo dhaweyno xarunta jaamacadda si ay u arkaan midhahoodii, wixii ay gashadeen iyo wixii ay tabceen, inay arkaan midhaheedii iyo say u socoto iyo meesha ay jaamacaddu marayso hadda. Waxay soo mareen hoolka jaamacadda, masaajidka, galaasyada, laabka, xafiisyada, qeybta computer science-ka, ardayda imtixaanka ku jirta ee dibloomada ahayd IT-ga iyo dhaqdhaqaaqa jaamacaddu ay hadda ku jirto xilligan weliba fasaxa ah, qeybo yaroo kooban ay ka shaqeynayaan. Marka run ahaantii annana in lanala arko juhdiga meesha ay marayso iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane Cabdiwahaab iyo Professor Abgaal. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada jaamacaddiina. Qurbajoog kale oo la socotay oo badan oo ay ka mid yihiin Cali Weged iyo Maxamed Siciidow Cabdi iyo Samuli iyo rag kaleba waan iyana waa soo aragnay, Engineer Bayer Mahdi iyo rag lamida. Iyagana aada iyo aad baanu aqbalidaas iyo aragtidaa iyo jaamacadda la shaqaynteedaba uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa waajib iyo xil ummadda oo dhan saarnaa, in yarina ay ka shaqaysay, intii ka shaqaysay sharafteeda qaadatay baadna ka mid noqoteen. Ilaahay subxana watacaala miisaankiina xasanaadka ha ku daro. Wixii dhiman dhammaystirkeeda, sidii aad miidiyahaba hore ugala socoteen, sanadkan jaamacaddu 5 sano ay shaqaynaysay kabacdi sanadkan wixii ka dambeeya waxay iclaamisay inay ka baxday heerkii aasaaska ayna u gudubtay stagekii labaad oo ah horumarintii iyo ballaarintii jaamacadda. Waxaynu gelaynaa oo bilaabanaya shantii sane ee horumarka jaamacadda. Marka shantaas sane ee developmentiga ah ee jaamacaddu ay sameynayso iyo baaxadeeda kordhinayso iyo awoodeeda iyo tayadeedaba, iyadana u diyaargarowgeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ayaan dhammaan ku boorinaynaa ummadda waxbarashada jecel ee Soomaaliyeed. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin soo.
Waxa weeye marka la eego tabarta iyo aqoonta gobolkan Cayn aada eegtid, aada u miisaantid wixii ka dhaceen, mataqaanaa jaamacaddii waxay samaysay, nimankii jaamacadda ka aasaasay waxay sameeyeen, ama building ama dhismaha ha ahaato ama aqoon ha ahaato, waa wax aada iyo aada iyo aada u kala fog. Waxaase loo baahan yahay haddaynu nahay qurbajoogta inaan gacan micno leh inaanu mataqaanaa jaamacadda usoo fidino, oo qofkii la yidhaahdo waa qurbajoog waxgarada ee yimaada jaamacadda, dhinac wuu ku farxayaa oo dadka aan waxba haynin meeshay gaarsiiyeen wuu ku farxayaa, dhinacna waa khajilayaa waxa reer Buuhoodle ay gaari karaan inay sameeyaan qolada qurbajoogta buu garanayaa, wuu khajilayaa, wuxuu leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, war maxaa dadnimo xumadaa inoogu samey. Derbiyadeeda haddaad eegtid, kalaasyada haddaad eegtid, wax walba waa unfinished, ma dhammaanin. Laakiinse maxay ku khasabtay waxaa aan dhammaanin in dadka graduate garoobaan? Waxaa la qurxin kari waayey ee tabar ay u waayeen in dad ka baxeen oo ka qalin jabiyeen. Waxaan leeyahay qurbo joogtu, waxaan leeyahay waa ceeb bay nagu tahay. Aan nafteyda ka bilaabo, ceeb weyn bay nagu tahay in jaamacaddii aan ku abtirsanaynay ee aan ku korray, magaaladii aan ku korray, ee Intooda badan, inteena badan ay ku dhalanay ee tacliinta qaar badan ka barteen, inay saa u ekaato waa nicmo weyn weeye. Waxaan anigu leeyahay doctoorka, waxaan leeyahay Allah idinla qabto. Gacan la-aantaas aad ku qabtaan dadka qurba joogta ah ee Buuhoodle u dhashay, to la-aantaas aad ku qabtaan Allaha tusaan leenahay, idinkana ajar ballaaran ballaaran Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdi Shaafi, soo dhaweynta sharafta leh iyo qaabilaada ay nagu sameeyeen laga bilaabo ilaa intaan magaalada maanta qaday noo sameeyeen qoladii qurba joogta wixii markaa ka gaaray aanu isla helay. Haddana jaamacadda waxay nagu casuumeen inaan soo aragno, waa nimid. Runtii waxaanu u maleyneynay iyo waxaanu aragnay aad bay u kala duwan yihiin. Horumar la taaban karo oo aada u qiimo badan baa ka muuqda meeshan. Waa laga yaabaa dad inaan wax ka qayb qaadanay bilowbilowgii, laakiin gaabis badan baa jira. 2 sano ugu dambeysay khaas ahaan jaamacadda qolyahan diasporadu aad bay uga gaabiyeen. Dadkan gudaha jooga iyo iyagaa isku tashaday, wax weyn bay ka qabteen, heerkaasay gaarsiiyeen. Waxaan kusoo jeedinayaa qurba joogta, gaar ahaan gobolka aanu ka mida Minnesota oo dadka u badan yahay, in laga qayb qaato. Ma aha keliya reer Buuhoodle, deegaanka oo dhan, dadkan SSC da iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Jaamacadaha waa laga wada qayb qaataa. Jaamacado badan oo Soomaaliya laga dhisay aanu ka qayb qaadanay. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana reer SSC, waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda, ama ha noqoto tan jaamacadda Bariga Africa ee Buuhoodle, ama ha noqoto jaamacadda Nugaal, ama ha noqoto dugsiyada sare, ama ha noqoto macadyada. Horumarka ka socda ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii dowladu qaban jirtay oo dhan oo aad hadda kusoo baxsaday dadka deegaanka iyo dadka ay u dhashay qurba joogta kusoo baxsaday, in wax laga qabto oo qof walba karaankiisa ka qabto ayaan ku boorinaynaa. Waana insha Allahuna waxaanu idin keeni doonaa warbixino iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal, wax la taaban kara ah, si aada noola aragtaan waxaanu aragnay. Marka saas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.